Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda xanuunka COVID-19 ee gudaha dalkaasi. Foosiye Abubakar Nuur, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, oo ka hadlaysay xaaladda xanuunkaasi ayaa isdultaagtay dadka baadhitaanada lagu sameeyey iyo inta laga helay 24kii saaca u dambeeyey, waxaanay xustay in laga helay dad gaadhaya 198 qof.
Ilaa iyo shalay maqribkii laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 23-ka, xaaladaha soo kordhay tirada la baaray waxaa waaye 823 qof. Xaaladaha cusub ee soo kordhayna waxaa waaye 198 qof oo positive cudurka u ah. 198-daas qof waxaa lab ah 118, dhadigna waxaa ah 80 qofood. Waxaan rabaa marka inaan kor maro meelaha ay kala joogaan dadkaas laga helay xaaladahaas. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 190. Jubbaland waxaa waaye 3, Koonfur Galbeed waa 2, Hirshabeelle waa 2, Galmudugna waa 1. Dadkaas laga helay da-dooda marka haddii aan kor marno, waxaan rabnaa inaan culays saarno in aan ogaano sida ay dadka u kala affect garaynayso, yacni dadka ay ugu dhacdo da-dooda. Haddii boqoley aan fiirino, kuwa da-dooda ay tahay da-da yar 20 jir ilaa iyo 39 jir, 40% ay ka yihiin cadadaas la helay. 40, da-da 40 ilaa iyo 49 sano ayagana waxay yihiin 33. 50 ilaa iyo 59 jir waxa waaye 25. 60 iyo inta ka weyna waxa waaye 2 boqoleydii. Waxaad arkaysaan tiradaas in da-yarta 20-ka ilaa iyo 39-ka ay aada ugu badan tahay. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka dhan waxay isugu tegaysaa 6444. Tirada geerida ee 24-kii saacood ee ku ekeyd 5-tii galabnimo ee shalay waxaa soo kordhay 7 xaaladood oo dhimasho ah. Ilaahay ha u naxariisto, sabarna ha ka siiyo reerahooda iyo qaraabadooda. Tirada guud ee dhimashada wadanka waa 215. Tirada laga waayey ee ka mid ahayd dadkii laga helay ilaa iyo 24-kii saacadood ee ku ekeyd shalay maqribka waxa waaye 7 qof. Tirada guud ahaan wadanka ee positive ahayd oo laga waayay mar dambe inta la baarayna waxay isugu tegaysaa 3781. Sidaad ka arkaysaan nambarada aan sheegay, cudurka aada iyo aada uu kacay. Weliba gobolka Banaadir tirada ugu badan ayaa laga helay. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka bilowno wacyigelintii loo baahnaa ee joogteynta ahayd maalin walba oo dadka lagu waaninayay in ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.